Wararku aan ka helayno gobolka Baay ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ay ka socdaan gobolka Baay, kuwaas oo sare u qaaday xiisado halkaasi ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Ciidankii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay gaaray magaalada Bardaale kadib markii ay ka dhaqaaqeen deegaanka Awdinle. Sidoo kale, xogo dheeraada ayaa sheegaya in shalay galab deegaanka Awdinle ay ka baxeen ciidamo isku magacaabay Xaqudirar, kuwaas uu hogaaminayo Xasan Xirkey, islamarkaana xalay gaaray deegaanka Yurkud. Dhanka kale, ciidamo kale oo ka baxay Awdiinle isla xalay kana amar qaata saraakiil ay ka mid yihiin Jenaraal Amiin iyo sidoo kale Taliya Maadey ayaa lagu soo waramayaa inay haatan ku sugan yihiin duleedka magaalada Bardaale. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in ugu yaraan 15 gaari oo ay wateen ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ka daba baxeen dhaqdhaqaaqyadaasi, taas oo muujinaysa awaawil ciidan oo ballaaran. Xiisadda ayaa si gaar ah uga taagan deegaanka Yurkud, halkaasoo si weyn looga cabsi qabo inuu dagaal xoogan ka qarxo, maadaama ay ku wajahan yihiin ciidamo kala aragti duwan. Guud ahaan, xaaladda gobolka Baay ayaa lagu tilmaamayaa mid aada u kacsan, iyadoo dadka deegaanka ay muujinayaan cabsi sii kordhaysa oo ku saabsan suurtagalnimada isku dhacyo hubeysan oo saameyn kara amniga iyo nolosha shacabka. Wararka ugu dambeeyey ayaa sidoo kale sheegaya in qaar ka mid ah dadka deegaanka ay bilaabeen inay ka barakacaan meelaha ay xiisadu ka jirto, iyagoo u guuraya deegaano nabdoon, halka ganacsigii iyo socodkii gaadiidkuna si weyn hoos ugu dhacay. Waxaa intaasi dheer in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay ku qaboojiyaan xiisadda, iyagoo xiriir la sameynaya dhinacyada isku haya si looga hortago dagaal toos oo halkaasi ka dhaca. Xiisadaha isdabajooga ee ka jira gobolka Baay waxay muddooyinkii dambe ahaayeen kuwo isoo taraya, taasoo ay ka dhalatay kadib markii hogaamihii isdoortay Cabdicasiis Laftagareen Baydhabo si xooga uga saartay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo saacado gudaheeda isku doortay. Baydhabo iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ku sugan ciidanka dowladda, kuwaasoo gacanta ku haya goobaha muhiimka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana Baydhabo ka socota diyaar garowga doorasho qof iyo coda oo dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay ka qabato. Doorashadaas ayaa loo madaysan yahay bisha socota 14-ka Mey inay ka dhacdo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorashada golaha deegaanka, taasoo dadka shacabka ay dooranayaan. Sidoo kale halkaasi lagu dooran doono xildhibaanada baarlamaanka si ay u doortaan hogaamiyaha ugu sarreeya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tani ayaa waxay noqonaysaa mid maalmihii lasoo dhaafay xaaladaha laga soo warinayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay soo tarayaan. Sidoo kale, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu ciidamadiisa ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaanada Koonfur Galbeed in halkaasi ay ka sameeyaan dhaqdhaqaaqo ciidan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka ka amar qaata ama ciidankii daacadda u ahaa Cabdicasiis Laftagareen oo ay laba asgari ay ku dileen magaalada Baydhabo, kadibna halkaasi ka carareen ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sameeyeen inay ku baxaan ciidankaasi oo ay baaritaano ay sameeyaan, taasoo xiisada sii adkeynayso inay gaarto heerkii ugu sarreysay.